Warbixinteennan waxaan kugu soo gudbinaynaa Turkiga oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Israa'iil. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu cuslayd oo ka dhan ah Israa'iil xilli ay meel xasaasi ah marayso xaaladda Gaza. Wasaaradda ganacsiga Turkiga ayaa soo saarta bayaan lagu sheegayo in Turkigu uu hakiyey dhammaan badeecooyinkii dhanka ganacsiga ahaa ay la lahaayeen Israa'iil, sababo lagu tilmaamay duulaanka ay ku hayso Gaza. Turkigu wuxuu si degdeg ah oo go'aan ah u fulin doonaa tallaabooyinka cusub ay ilaa iyo hadda dowladda Israa'iil ku ogolaanayso sii socoshaha iyo in la siiyo gargaar bini'aadanimo iyo in dadka Falastiin ay helaan macaawino aan kala joogsi lahayn, ayaa lagu yiri bayaankan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku eedeeyay madaxda Turkiga inay iska indhatirayaan danaha Turkiga iyo heshiisyada ganacsi ee caalamiga ah. Sanadii 1949-kii Turkigu wuxuu ahaa wadankii ugu horreeyay oo Muslim ah kaa oo aqoonsaday Israa'iil, laakiin wixii intaa ka dambeeyey xiriirkoodu uu xumaaday. Sanadii 2010-kii Turkigu wuxuu xiriir diblomaasiyadeed u jaray Israa'iil kadib markii 10 qofood oo Turkiga oo u ololeynaya Falastiin lagu dilay isku dhacyo ay la galeen ciidamada kamaandooska Israa'iil, kuwaasi oo fuushanay markab laga leeyahay Turkiga oo isku dayay inuu u jebiyo go'doominta badda ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Sanadkii hore ganacsiga labada dal ee Turkiga iyo Israa'iil ayaa ku kacay ama gaaray lacag ku dhan 7 bilyan oo dollar, taa oo u dhiganto 5.6 bilyan oo euro.